Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa xilka ka qaaday afhayeenkii ugu muddada dheeraa ee xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni, iyadoo uu galaaftay khilaafka ka gebidhaclaynayay muddooyinkii ugu dambeysay gudaha xisbigaasi. Labada garab ee loolanka ugu weyni uu dhex marayo ayaa la kala jira laba saaxiib oo muddo dheer ay saaxiibtinimadoodu tirsanayso. Waa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed oo toddobadii sannadood ee ugu dambeysayna kasoo wada arriminayay Somaliland. In ka badan 50 sannadood ayaana lagu qiyaasayaa inta ay isku aragtida ahaayeen labadan mujaahid oo ka wada tirsanaa jabhaddii SNM, markii dambena siyaasadda Somaliland mar walba isku jeeni ahaa. Haddaba ma Maxamed Kaahin ayaa tanaasulkiisu dhammaaday oo in badan soo dulqaadanayay, mise madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa noqday nin aan abaalkii celinayn? Maxayse tahay sababta xilka qaadista afhayeenka hore ee xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee haatan Maxamed Kaahin Axmed ayaa ay wada jaanqaad dheer lahaayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marar badan ayaana ay dabad wareeg ahaayeen oo duurka ku wada jireen iyagoo isku aragtiya. Toddobadii sannadood ee ugu dambeysayna waxay ahaayeen labada mujaahid ee waddanka ugu sarreeya. Dad badan ayaana xilligaasi aaminsanaa in aragtida Biixi ay shaqayso, tan Kaahinna ay tahay aqbalkeen, iyadoo arrimo badan oo Somaliland ka dhacay muddadaasi ay xilka hayeen si weyn loogu eedeeyey Maxamed Kaahin Axmed in uu ka ahaa madax ruxe. Hase yeeshee markii muddadoodu dhammaatay oo uu guuldarro ku dambeeyey xisbigii Kulmiye talada Somalilandna uu la wareegay xisbigii mucaaradka ahaa markaasi ee Waddani, ayaa khilaaf xoogani ka dhex qarxay labada mujaahid. Si kooban khilaafkani waxa uu salka ku hayaa guuldarradii ka dhalatay doorashooyinkii Somaliland ee 2024 dabayaaqoodkeedii, taasi oo ay madax dhaqameed ka mid a beelaha Habar Jeclo magaalada Ceelafweyn ka soo saareen go'aan xilligaasi loo arkayay inuu siyaasadda Somaliland khalad ku yahay, ayna si weyn wax uga tirsadeen beesha uu ka soo jeedo madaxweyne hore Muuse Biixi. Inkasta oo aanay inta badan ee deegaankani la aragti ahayn garabka uu hogaaminayo Muuse Biixi oo hadda wax u wada si aan ahayn abaalkii Maxamed Kaahin Axmed uu ku soo dhistay muddo 50 sannadood ka badan Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay xaaladdu sii qaraxday markii Maxamed Kaahin Axmed iyo guddida Habar Jeclo ay dhex mareen kulamo ay isku laab xaadhanayaan, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Muse madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa arrintaasi aad uga cadhooday oo weli ay ku taagan tahay godobtii iyo go'aankii magaalada Ceelafweyn ay ka soo saareen xilligii doorashada oo loolan adag uu dhex marayay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Khilaafka ayaana hadda u muuqda mid faraha ka baxay oo labada dhinac ay u kala adkaanayaan xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah, kaasi oo uu haatan guddoomiye ka yahay Maxamed Kaahin Axmed, halka uu Muuse Biixina ka yahay xubin ka mid ah xisbigaasi, balse hore ugu soo maxaafsaday oo ku gaadhay jagada madaxtinimada ee ugu sarreysa Somaliland. Guddidii fulinta iyo mas'uuliyiintii ugu sarsarraysay xisbigaasina siday lawareedyo hoose xogaal u sheegeen waxa ay ku tirsiis yihiin Maxamed Kaahin Axmed. Guddoomiyaha xisbigaasi ayaana maanta soo saaray waraaquu xilka kaga qaadayo afhayeenkii ugu muddada dheeraa, sida oo kalena si weyn loogu bartay xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo ka soo jeeday gobolka Awdal, ayaana waxaa lagu bedelay Mustafa Shiine oo muddooyinkii ugu dambeysay xisbigaasi ku hadlayay afkiisa. Ilawareedyo ay xogogaal helayso ayaa sheegaya Cabdinaasir Buuni inuu ka hadli doono xilka qaadistiisa, isaga oo gebi ahaanba qaadici doona in xilka laga qaado, waxaana uu ku tirsan yahay garabka la aragti ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed oo mimbarkii ugu sarreeyay xisbiga Kulmiye haatan fadhiya, shirkana dib u dhigay muddo 2 sannadood ah, ayaa la odorosayaa inay tiisa u noqon doonto, maadaama xubno tiro badan oo guddida fulinta ah iyo mas'uuliyiintii sarsare ee xisbigaasi ay isaga ku dhinac yihiin. Labadan mujaahid ee soo wada shaqeeyey in ka badan 50 sannadoodna isku aragtida ahaa inay maanta ku kala fogaadaan aragtida ayaa si weyn loo dhaliilayaa, iyada oo aan dhinacnaba u wanaagsanayn. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaana ah shakhsi sharaf ku leh gudaha Somaliland, cadowga Somalilandna meel saaray intii uu talada Somaliland hayay muddadii 7da sannadood ahayd. Waxaana ay dad badani u soo jeedinayaan kalsoonida lagu qabo iyo karaamada uu leeyahay inaanu waxba ka dambaysiin, taasi oo ah mid uu ku kasban karo inuu mar kale kursiga dib u fuulo oo Somaliland hogaamiyo. Dad badanina ay ku qanacsanaayeen kuna qanacsan yihiin go'aamadii qallafsanaa ee uu kala hortegi jiray cadowga Somaliland.